Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka aan ka hadlaayo indhaha iyo dhegtaba sii, waayo arrin yaab leh waaye. Askarteena sharafta badan ee qaranka difaacaya hal cadow aan ku ogeyn inay leeyihiin Shabaabka ah. Cadow kale oo iska dhigaya ama ahba beeraley ayaa soo baxay halis ah. Marka fariintan askari kasta anface, weliba kuwa ka shaqeeya dhinacyadaas fog, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, aagaas beeraleydan khatar waaye. Ha loo sheego, ha is ilaaliyaa, muuqaalka gaarsiiye. Caddeymuu wataa muuqaalkan. Maxaa dhacay marka? Xilli 5ta galabnimo ay ahayd, nin askariya oo ka tirsan ururka 143aad, guutada 14ka Oktoobar, lana dhaho Cali Shariif Cali, ayaa nafta la dhaafiyey. Allah u naxariistee, walaalkeen qaranku u shaqaynaya, ilna dowladnimada ayuu ugu shaqaynayay oo wuxuu ilaalinaya cadowga, ilna waa kula dagaalamaya. Macnaheed cadowga uu ilaalinayo oo iska ilaalinayo ayuu dhinaca kalena difaac ugu jiraa haddii ay soo gudbaan inuu nafta dhaafino. Laakiin meeluusan wax ka filayn ayaa masiibo uga soo booday. Ninkan waxaa lagu dilay meel caan ah oo la yidhaahdo Beerta Cabdisheekh. Beerta Cabdisheekh inta dhulyaqaanka aaday u yaqaanaan, laakiin inta kale aan fahansiino, waxay saaran tahay waddada Mareerey ee Sabiib iyo Caanool dhinaceeda ah. Marka meeshaana ururka ayaa deganba, ciidanka ayaa degan. Ninkan waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin aad inta badan u feejigan, shaqada markay imaadana aad u shaqo badan. Ninkaas dhiiggiisa, walaalayaal, idinkaa idinla hadla, dhiiggiisa meel loo raacdo inuu yeesho waay. In dhiiggiisa laga aamuso oo laga dhigo qof aan waxba ahayn ma aha. Nin qaranka u shaqaynayo duur u jiifay, warkiisa gaarsiiya dadka madaxda u ah si xuquuqdiisa loo raadiyo, looga warqabo. Sidoo kale xitaa haddii lasoo qaban waayo nimankaas, looga warqabo qoyskiisa, daryeelay u baahan yihiin. Duurku wuxuu u aaday adiga dartaa waay. Marka ninkan oo meeshaa jooga.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu samaynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ayaa waxaa weerar gaadmo ah ku soo qaaday dad maqaro wata ama baangado, waxyaabo waaweyn wata. Waxay ku sameeyeen waa la dhaceen madaxa, waa difaactima. Marka ninka nin full tababar haysta waa in tabartiis waa xarbiyey, laakiin waa laga tiro badnaa. Tirada horay Soomaali uga mamahday, biyo kaa badan waa ku qaadanay. Haddii waxaan kaa badan yahay waa ku qaadaa. Nin daad qaaday xunbu cuskay. Tabartaa urun sheegtay walaalkeen, Allah u naxariisto, waa xarbiyey tabartiisa. Hase yeeshee baangadihii iyo maqarkii miyaa balaayada waxay la dhacaayeen ayay nafta uga qaadeen. Qorigiisii aawey? Waa sii qaateen qorigiisii, meesha ugama tagin. Beeraley qori sii qaadanaysa arrin kale waay. Aadaa loo shakiyey, waa la warwareegay, ciidanaa soo baxeen. Xogtii markii la maqlay waa la raadiyey. Waxaa soo baxday sawir ah in aysan suuragal ahayn in dadkan aysan ahayn Shabaab, oo webiga dhinaciisa ayay joogaan, laakiin aysan haddii webiga xilliganna waa biyo keenay, aad u maaragtay u yahay webi aan la mari karin. Marka webiga maadaama uu buuxo, waxaa laisla fahmay doon inay soo qaataan oo xakaarkaas soo maraan, dhawaaqoodii, shanqartii, wixii dhan suuragal inaysan ahayn nimankaas aysan ahayn, laakiin beeraley aysan yeelin. Marka beeraley maafiya ahaa soo baxday, maxay ka rabaan ninkan askariga qaranka u shaqaynaya? Ayaga muu caqabad ku yahay?
Highsud Apartment waa guri ku yaala xaafadda Parkland oo dhismadiisu hadda ay ka socoto. Gurigan dhowaan ayuu dhammaan rabaa, waana guri leh adeeg walba aad u baahan tahay.
Ma la adeegsaday nimankan oo contract killers miya, niman lala soo heshiiyey miya oo la dhahay ninkan noo soo fududeeya? Waxa ay yihiin si rasmi ah looma yaqaano, laakiin waxay sii qaateen qoriga. Manaxayaasha ayaa ninka walaalkeen ah si gaar ah uga bartilmaamaysanaya madaxa. Runtii waa khatar. Horta dadka meelahaas jooga, beeraleyda la yidhaahdo ama meelahan kaleeto jooga, khatar waa. Micnihii habka ay wax nafta u dhaafinayaan waxaa mararka qaar is leedahay kuwan Ilaaha naga haya, Ilaahay aa naga haya. Macnihii hubka hadduu gacanta u galo maba naxaanba. Ani ma aha inaan eedeynaya ay keli, laakiin dhowr kiis oo beeraley kugu la dhahay waxaa dareemay sida ay isku laayaan dadkan Afrikaanta dhinacaas naga xigta oo kale waa.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Maash kale aadayaanba meel masmaa dilaya walaalkaa waa. Xitaa haddaa wax gaarsiinayso lug iyo meelaha hoose meeluu ka kaba kara ka dhuf, laakiin maya, ay ma qoraan waxaas. Si kastoo noqotay, baadigoobkii dheeraa ee la sameeyey ilaa iyo hadda laguma hayo beeraleydaas. Weli beeraleydaas waxay foof ugu jiraan askar kale inay dhibaateeyaan, sababtoo ninkan wax ka samaynin baa disaan yeeleen, kuwo kalena ma deynayaan. Askarta qaranka ha ogaadaan In colka dhuumanaya iyo colka muuqda oo Shabaabka ay yaqaanaan ay isku tiro yihiin, hana is ilaaliyaan. Warkan cadeymihiisana waxaan soo dhignay Telegram. Marxuumka mar kale xuquuqdiisa meel cidla inay marto ma ah, in la helo waaye, ilmihiisa iyo qoyskiisana laga warqabo. Asalaamu calaykum.